Buuq ka dhashay kulankii golaha wakiilada Somaliland ayaa isku bedelay gacan ka hadal. Warkaasi waxaa Somaliland inooga soo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Ibraahim.
Fadhi ay maanta yeesheen mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo shir guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa mudanayaasha la hor keenay guddida diiwaangelinta ururada iyo asxaabta qaranka. Intaan loo codayn guddidani, waxaa golaha wakiilada ka dhashay buuq iyo sawxan. Xildhibaanada qaarkood ayaa gacanta iskula tegey. Ugu dambeyntiina guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa gudagalay codaynta guddida, iyadoo mid mid cod loogu qaaday.
Cabdalle Ibraahim, Cabdalle Ibraahim, mudanayaasha ogol.
Afar ka mid a ayaan la ansixiyey, halka saddex xubnoodna la diiday.
19 baa diiday, lix baa ogolaa, lix baa ka aamusay. Maxamuud Ismaaciil Xasan Bede 42 baa ogolaaday, 14 baa diiday, 10 baa ka aamusay. Aadan Geedi Qayaad 42 baa ogolaaday, 16 baa diiday, sagaal baa ka aamusay. Cabdulla Ibraahim Maxamed 42 baa ogolaaday, 14 baa ka diiday, 10 baa ka aamusay. Maxamuud Axmed Obsiye 41 baa ogolaaday, 21 baa diiday, afar baa ka aamusay. Muxidiin Yuusuf Ibraahim 43 baa ogolaaday, 15 baa diiday, sideed baa ka aamusay. Mukhtaar Cabdi Jaamac 41 baa ogolaaday, 12 baa diiday, 14 baa ka aamusay. Qofkaasi wuxuu xaq u leeyahay haddii sharci siiyo wuxuu xaq u leeyahay, laakiin aniga codkii waxaan ka qaaday inuu diiday. Goluhu waa xidhay.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.